Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan isku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolle xagga mikrofoonka waa laygaga fiicanyey, balase ahaatee caawa dee macallinkaygii, sheekhaygii aadana waa fadhiyaa. Aad iyo aad baan u salaamaya, aad iyo aad baan ugu faraxsanay oo ka soo qayb galo xafladdan quruxda badan leh. Marka hore Ilaahay baan u mahadnaqayaa, mar labaad dhallinyarada xaafadda ee abaabushay ee iyadu garatay ee ii yeedhay inaanu hawshan qabanno kuna soo dhoweyno walaaladay Cabdikariin iyo Barkhad. Ujeedkuna waxa weeyaan waxay ka dareen celinayeenuun barnaamijkii qabyaaladiidka. Aniguna waxaan kala mid ahaa qabyaaladiidka kuna taageersanay. Labada nin horta way noo dhunteenoo way isku sidkanaayeen, sawirradoodin baa kala meelaha, ma garatay? Waana wax wanaagsan. Hadduu laandheeri jirna dee Barkhad baa caawa ahoo qaar baa 3000 iyo 4000 iyo 5000 iyo helay. Marka dee Barkhad caawa isaguna waa laandheere. Ujeedkeennuna waxa weeyaan, war qofkeenna wanaagsan haddaynaan garab istaagin xaggaynu u kacayna? Cabdikariin Axmed Mooge aniga waa walaalkay, wax badan baan anigu isaga ka ogahay. Cabdikariin waa nin madaya, laakiin Ilaahay maanta ayuu madinimadii ka saaro. 26,000, 27,000 ayaa walaal u noqday. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin wey. Barkhadna waa la mid oo isagana wixii la riixayba maanta waa kaasoo talba heleen. Walaalkay Cabdikariin anigu taanu haneeyey waxa wax ka badan buu igu leeyahay. Ujeedkuna waxa weeye hane isqura maahee, waxaan diyaar u ahay inaan walaalkay hor istaago oo aan anigu wax kastoon u qaban karayo oo hawshaana wada saarane ummaddu noo xil saartay aan la qabto. Diyaar baan anigu u ahay, waayo ceebtiisu maanta annaga waa ceebtayda. Group baanu weliba bad buuna geliyeyoo Hargeysa ayuu dadka intuu ka raray Baariis iyo New York iyo dhexda jiray. Markaa waa la nooga fadhiyaa. Runna waan idiin sheegayaa, Hargeysa hanti ku filan bay haysataa, waxayse u baahan tahay cid ammaano leh. Cabdikariim qofku markuu halkaa ka arko waxa laga yaabaa inuu sheego taloma nin yaro madaxtaagaba. Waa nin dadka jilicsan isu duldhiga, waana nin aynu ku aamini karno Hargeysa. Waxaan ogahay Cabdikariim inaanu laaluush qaadanayn, hantida ummaddan aanu cid kale siinayn. Waa nin ku adag ammaanada, waana ku hambalyaynaya walaalkay, waana sababta ay kow ka tahay inaanu tanaasulo. Waxaanu caawa halkan laynaga rabaa reer Hargeysow, halkan caawa Hargeysa xaafad ka maqan ma jirto. Hargeysa waa meesha adduunka loogu jeceliyey ee qof kasta oo af Soomaali ku hadla, waan ku celceliyaa intaa, uu ugu jeceliyey inuu mar un arko. Laakiin markuu soo dhex istaago wuxuu arkaa Hargeysa kala nooc ah oo aan maanta habaysnayn. Cabdikariin waxaan rajaynayaa iyo tiimkiisu oo aan ka mid ahay inaan horkici doono oonu hagaajin doono. Annaga waxaa naga go-an inaanu magaalada isi soo dhoweyno, dadka hantideeda u ilaalino, meel kastoy nala gelayso isu soo dhoweynta dadkana aanu ka howlgalno. Hal allaaliya halkay doontaa noqoto, cid naga hor istaagaysa iyo cid aanu u daba fadhiisanaynaa ma jirto. Qolaa tini madaxweynaha u tagteen, waar iminka hadduu noo yeedho iminkaan u tegaynaa madaxweynaha iyaga, haddaan madaxweynaha iyaga u tegayna. Sharaf buu naga mudanyey, karaamuu naga mudanyey. Kuwa isugu mucaaridsan yahin hadduu iminka u yeedho iyaguna way u tegayaan. Weliba mid baan idiin sheegayaa, madaxweynuhu si sharaf iyo karaamo leh oo isluldhug leh oo wanaagsan oo qadarin leh ayuu noo soo dhowey, waana ku hambalyaynaynaa. Nabadda cid naga jecel ma jirto. Anigu halkaasaan ka qaxay, Ilaa iyo Xarshin baan ku tegay lug, mooyo 10 jir, 11 jir waxaan ahaa ma garan karayo. Xarshin masaafadda leegta waa garanaysaan iyo halkaa intay u jirto. Nabadda aynu haysanno iyo inaynu ka faa'iidsano, inaynu wax u qabanno Hargeysa ayaynu rabnaa. Inaynaan dadka kala qaybin baynu rabnaa. Xaafad kasta oo Hargeysa maanta ku taallaa hoos bay weysaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanu Hargeysa u hilino. Waxa quraynu maanta idinka codsanaynaa eenu halkan idinku yeedhnayna waa laba qodob: dareenka shacabka in la ilaaliyo oo la xaqdhowro, oo dee halka lagu fadhiisanayaa waa kursiye, kursigaa si walaalnimo leh la isugu haneeyo, iyo inaad noo ducaysaan. Shayga quraanu idinka baahannay maanta reer Hargeysow waxa weeyaan inaad noo ducaysaan. Waana taanu u dalbannay inuu sheekh iyagu noo yimaado maanta. Sheekh Aadanna cid uga lexe jeclo badan Somaliland, anigu xaggayga rayigayga, Sheekh Aadan cid uga lexe jeclo badan Somaliland koona to koone ma jiro. Waxaana hadalkaa dheer ma aqaan. Waxaan leeyahay Barkhadow iyo Cabdikariinow, waddaad jeexdeen bilow ah. Dad 30 sano daaladhacayay baa hormuud u noqoteen. Waxaynu rabnaa dadka aynu hor kacayno inaynu marka koobaad inagu samirno, u dulqaadanno, keenna gaajoonayo ogaanno, keenna curyaankaa ogaanno, keenna u baahan in wax loo qabto aynu la soconno. Waxaynu u baahannahay dadka Somaliland inaynu walaalayno, isu soo jiidno, khaasatan Hargeysa. Horta aniga iyo Cabdikariin inaanu danta Hargeysa ka shaqayno haddii Ilaha yidhaahdo. 17-ka xildhibaan ee uu Cabdikariin ku jiro waxaan leeyahay, waar meeshan aynu ku socno waxeedii horaa loo qaata, waxba ugu tegi mayno. Dayn baa laga yaabaa inaynu ugu tagno. Dadka shacabkaana waxaanu leenahay hana dhibinoo waxaanaana wadin walaal hana weydiinina. Annaguna waxaanu diyaar u nahay oon inamadeedaa walaalaa nahayna faraynaa, war meeshaa waxba ma yaallaane, ninkii hunguri hayow liq hungurigaaga. Dantii shacabkaa maanta taalla, dantii shacabkaa maanta koowa. Hargeysa hadduu maanta roobdoo, laba meelood unbaa laga tallaabi karaa, laba meelood ayuunbaa laga tallaabi karaa. Hadduu caawa roob yarido oo saacadina haya, laba meelood unbaa laga tallaabi karaa. Waxaan idinka codsanaynaa ducadiinna iyo hiilkiinna inaad nala garab istaagtaan. Hadalka waa dheereeyey, raalliga ahaada. Dee aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Wixii aan ilaabay raalli ka ahaada. Wax khaldan haddaan keenay dee shaydaan ba iga keenan, iyadana waa raalli ahaanaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.